Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan diiradda saari doonaa, islamarkaana aan dul istaagi doonaa umuurihii ugu dambeeyey caalamka kubadda cagta iyo weliba sheekooyin kale oo xiiso badan ayaan soo ururin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Weliba wax badan ayaanu markaa ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Markaasi dabcan wafdigii markaasi Sacuudiga aadayay baan ka hadli doonaa, ee ka tegayay Sacuudiga ee markaa aadi doonay Ingiriiska, ee ku saabsan Maxamed Salah heshiiskiisa. Laakiin dabcan ninka lagu magacaabo markaasi De Lorenzo, guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Napoli, ayaa weerar isagu ku qaaday, isla markaana wax lagu qoslo ku tilmaamay dalabkii kooxda kubadda cagta Al-Itixaad ee kasoo gudbisay suuqa intuu furnaa wiilka lagu magacaabo wanaadiga Hilaal waa kasoo gudbisay Victor Osimhen Napoli ka tirsan. Guddoomiyaheedu waxba lagama iibsan karo, waa wax waxba ka iibsanin qoomkii la dhihi jiray waay. Marka waan arki doonaayo, waxaa leeyahay ninka Napoli ka tirsan ama markaa madaxweynaheedu ah wuxuu leeyahay waxaan meesha waxba kuma dhex jiraba marka meelaha lala wareegayo. Ninkii Maxamed Salaax ahaa, wafdi waddanka Sacuudiga ka socda ayaa isagu gaaray ama markaasi u duulayba waddankaasi Ingiriiska. Dabcan magaalada London iyagu markaasi gaareen. Waxaan la tilmaamaya hadaladii ugu dambeeyey inay la yeelanayaan adiga kubadda cagta ee Liverpool. Qorshuhu wuxuu yahay Itixaad Jidda in heshiis afka ay la gaarto Moxamed Salaax, kaasoo ay doonayaan iyagu Liverpool inay markaasi ka soo qaadaan. Dabcan Moxamed Salax ma diidan isagu inuu aado Sacuudi Arabia. Mushkiladdu waxay ka taagan tahay naadigaas oo iyadu aan ogolayn, isla markaana mushkilad ka taaganba. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Liverpool aad ay ugu kalsoon tahay wiilka, sida Fabrizio Romano uu ku warramay. Wuxuu leeyahay ninkan isagu inuu baxo way adag tahay ama qorshahaas buu isagu qaato, sidaas daraaddeed wuu sii joogi doonaa, mana bixi doono baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyey baa sidaas sheegaya. Marka waa laga yaabaa inay wax kale jiri karaan, laakiin updatekii wuxuu ku waramayaa in uusan jiri karin wax isbeddel ah ama wax qorshe ku aadan ninkan markaasi bixitaankiisa. Marka waan arki doonaa, sheekooyinkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, muuqaalada xidigihii kooxda kubadda cagta United kadib guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa muuqaalo argagaxle laga arkay baa leeyahy. Weliba xitaa qaar ka mid a taageerayaasha mucaaradka ayaa ku maadeystay kadib markii iyagu ay ku laabteen halkii iyagu ay ka yimaadeen markii garoonka martida ay ku ahaayeen. Mucaarad Arsenal kulaha waa dhib badan moogta kuwa Arsenal, waxaan kala garan weyne kulaha kuwa Newcastle miya mise waay Man United, maxaa ka rabtiin baan ku maya niyo waan iskandar sameyn kulaha kuwa waa marka adiga baardaaqadada ka mid tahay, ma garata inaad saas u hadlaysid. Marka nadiga kubadda cagta Man United ciddii oo xaalkoodu qurux badan oo mid kasta gafuurka u taagan yahay ayaa isagu laabtay. Markaasi Cristiano Ronaldo in beenlow uu yahay baa la ogaaday baa leeyahay. Beenta Cristiano dabcan wax joojin kara ma laha. Markaasi waxaa jira system been ka sheegaya ama markaasi sheegaya haddaad been sheegaysa ama warka aad sheegaysid been uu arkaya. Markaa dabcan jaaska baa lagu xiray ama qalabkaas baa lagu xiray. Dabcan waxaa su-aal laga weydiiyey haddii uu ku bedelanayo biladiisa markaa isagu haysto koobka UEFA Champions League tan dunida, ma ku bedelanayo buu yihi. Markaa shan buu isagu ku guuleystay. Markaas waxaa la yidhi laacibka ugu fiican taariikhda, wuxuu yidhi anigaana ah buu yidhi. Beentiis marka waa soo qayliyey. Marka baalkii lagu xiray wuxuu yidhi ninkan been buu sheegaya. See waay, rag badan baa joogo, Pele, Messi, balaayo kale baa joogo, si adig ku sheeganay baa leeyahay. Marka isagu laakiin ninka weligiis wuxuu leeyahay waxaas. Marka waa la sheegay marka odagu beentii uu isagu marka sheegay, daandaansigii Messi isagu ku sameyna waa ka Ramos. Nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid halyeegeedu xilciyaareedkan wuxuu ka hortegi doonaa kooxda Malaki. Dabcan wuxuu doortay kooxda kubadda cagta ee Sevilla inuu ku biro. 15 laab ayuu ka yaraa dalabkii kooxda kubadda cagta ee Sevilla si ay markaas soo bandhigtay iyo kan Sacuudiga. Hal dhibic ayaa la siin doonaa, 1 milyan iyo xoogaa jajab baa la siin doonaa. Naadigana waxay siin doontaa lacag waaliya, yacni 15 jeer baa laysku laabaya ayaa la siinaya lacag 20 milyan aan ka hadlayna, 15 laab baa laga hadlayaa. Marka Ramosna wuxuu doortay inuu sii joogo dalka Sacuudi Arabia, dalka markaa Spain. Sacuudi Arabiana waa iska diiday, wuxuu yidhi anigu ma doonayo Sacuudiga ina aado.
Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaanu ku jirnaa, isla markaana ka hadlaynaa. Onana wuxuu isagu go-aansaday in uu ku laabto xulka qaranka wadanka Cameroon. Su-aal baa laga weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxay tahay xaaladaadu?" Wuxuu yidhi: "War ma idiin sheegaa? Haa, warkaan idiin sheegayo waa hal," buu yidhi. "Warkaan idiin sheegayo wax kale maaha, waa hal. Anigu," wuxuu yidhi, "mashaakil iyo musuq maasuq iyo dhibaato ayaa xulka jiray," buu yidhi. "Hadda waa la sifeeyey," buu yidhi. "Marka hadda aniga waa ku laaban karaa xulka, waana ka hoos ciyaari karaa." Marka odag waa adagya. Marka United buuna ku biiray marka ya ma Cameroon baaba la hadli kartaba. Ninkii ahaa Joan Laporta iyo weliba Xavi Hernandez ayaa markaasi heshiis gaaray, isla markaana waxaa suurtagala heshiiskan shabakada Marca ay sheegayso in si rasmiya loo dhaqangeliyo. Heshiis afka bay gaareen baa laleeyahay, waana sii joogi doonaa sanadaha soo aada ninkan, kamana tegi doono kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan in ninkan isagu sii joogi doono, isla markaana uusan bixi doonin. Sida kelmadu macnaa u leedahay, odayg inuu sii joogo oo uusan bixin ayaa la rabaa markaasi, oo maadaama mashruuc qurux badan u dhisay kooxdu. Ninka la yidhahdo Steve Cherundolo, oo isagu markaasi MLS ka aad ogtihiin ninka doorka uu ku leeyahay iyo Inter Miamiba, wuxuu yihi Messi isaga ayaa ah kan ugu fiican. Wuxuu yidhi: "Maxaad filaysaa marba haddii uu yimid naadiga markaas Inter Miami iyo weliba MLS kaba wuxuu samayn karo marka uu yimid kadib? Ninkan waa the best player in the world waay. Halka muxuu ka samayn karaa?" buu yihi. Marka wax waaliya waxba laga qaban karin buu leeyahy. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United iyo weliba markaasi Jadon Sancho ayaa wadahadal hadda markaasi u bilaaban doonaa, isla markaana wax badan baa la rabaa in la xaliyo kadib markii de ninkan macalinku xidigu buu tuuray. Markaa isagana waa kasoo daba hadlay, wuxuu yidhi: "Aniga horta cadaalad meesha kama jirto Manchester. Cunug la yihahdo Antony isaga ma soo noqonay. Antony waxaa lagu haystaa waa difaacaya, hal kubad buuna hal habas u qorofano saas la yidhaahdo, halkaas xabuu ku wax kale ku dhex jiraa ma jiro." Marka wadahadal baa u bilaaban doona, waan arki doonaa. Markaasi Thomas Partey waxaa la tilmaamaya isagu 6 toddobaad ayaa la ogaaday isagu inuu maqnaan doono kadib dhaawacii soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyana saas bay tilmaamayaan. Waxaa leeyahay maadaama kulamada xulalka ay markaas iyagu yihiin, waxaa dhici karta markaasi in kulamada bisha hadda kulamada xulal soo lama aadayo, marka la ciyaaro kulamada xulalka soo aadan ayaa suuragala marka isagu inuu aado. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey bay tilmaamayaan. Davinson Sanchez wuxuu ku biiray horyaalka dalkaasi Turkiga. Ninkii Davinson Sanchez Galatasaray 10 ilaa 15 milyan baana markaa v oo Adonis ku jiro lagu qaadanaya. Sanchez waa dogeedeen soo maaha? Kooxda Tottenham buu isagu ciyaaraya, Colombiankan waa ka tegaya. Marka ogsoonow sidoo kale ninkii Ndombele ahaa, Ndombele waa taqaanaan. Ndombele naadiga kubadda cagta wuxuu joogaa Napoli buu joogay, naadiga dhowr buu u ciyaaray. Hadda wuxuu ku biiray Galatasaray. Waa Sacuudiga, maxaa isaga tegi weyday ninka? Anigu waxaan u arkayay inuu kamid yahay ugu fiican, laakiin nasiib daro kubaddu ma dhoola cadday ninkan. Yacni ragga kubadda u dhoola cadaysay kuma jiro. Markaas taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona waxay leeyihiin kulanka soo aadan ayaanu sugi doonaa ninkii ahaa Joao Felix. Joao Felix isagu laguma soo bilaabin, laakiin Xavi Hernandez wuxuu caddeeyey in lineup isagu heli doono. Waxaana marka ay ka rajeynaya reer Barcelona, waxay leeyihin kan isagu waa ballan qaaday. Wuxuu yidhi: "Champions League la sheegayaba anaa idin keenaya, maxaad ka rabtaan? Champions League sooma rabtaan? Waa idin keenaya, maxaaba mushkilad keenayaba? Anaa farta kaa soo saaraya oo kuu keenaya." Warkiisu waa weyn yahay. Champions League oo Messi ballan qaaday oo uu keeni waayey, oo Messiba maaragtay beenlow ka dhigay, Champions League ka dhigay, Barcelonadan hadduu keeni karo isagoo Chelsea kusoo fashilmay, lama garan karayo. Inkastoo de hadda Barcelonada haysta Chelsea xilaareedkii hore, Barcelonada ay fiican tahay marka la eego difaaciyan, qad dhexe oo Dion aad haysatid oo aan xumayn. Markaasi waan arki doonaa hadday iyagu ka dhabeyn karaan. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Habeenku idin wacnaado. Salaam.